Cabdi Iley baa maanta macnihii wuxuu rabaa inuu noo sheego sida, ma garanaysaa, dadka loo daryeelo iyo sida nabadgelyada loo ilaaliyo, sida ummadda loogu adeego inuu noo sheego rabaa. Meel uu dacwad geysta ma yaqaan. Maxkamadaha caadiga hadduu tago, maxkamadahaasu ma qaban karnay dhahayaan dacwadda.
Maxaa dhacay?
Ma qaban karna. Maxkamad waxaa loo baahan yahay special ah.
ONLF ahaan tacadiga deegaanka dhacay, dee shacabka deegaanka unbay ka halgamayseen ahaayeen. Idinka laftiinu soo lama odhan karo door baad kula haydeen?
Deegaankan tacadi fara badan baa ka dhacay muddooyinkii hadda xukuumaddan qolyahan banaanka qaylqayl iyo muddooyinka ay dalka haysteen. Tacadi fara badan baa ka dhacay. Tacadigii ilaa hadda wax laga qabtay ma jiro.
Idinku urur baa tihiin iyo mujtamac idinku xidhanba, macnaha shacabka aad u halgamayseenba. Idinku faylal aad diyaarsateen oo waxaad kaga tala gasheen ma jiraan, oo macnaha dhibaatooyinkii idin gaadhay ama shacabkii aad u halgamayseen gaadhay, faylal aad qabateen aad ku xisaabtamaysaan? Xaaladada maanta deegaan ku jiro, waxaa jira iyaguna sawaxano dhasha oo kii u dambeeyey hadda wuxuu ahaa sawaxan xukuumaddii hore ee deegaanka meeshan ka baxday iyo dadkii dhibaatooyinka geystay iyo tacadiyada dadka geystay soo laba kacleyntooda iyo sawaxan ugu dambeeyey ahaa iyo arrimaha doorashooyinka. Adiga Axmed Yaasiin ahaan iyo fariinta ugu dambeysan jeclahay inaad dadka la wadaagto.
Aniga fariinteedu waxaa weeyaan, kow horta waxaan wax ku noqon karnaa qowmiyad Soomaaliyeed inaan noqono, qowmiyad
Soomaalinimo.
Soomaali ah oo deegaankeeda taqaana, xuduudihiisa iyo maaragtay dadkiisa iyo macnihii guud ahaanba danteeda taqaana inaynu noqono. Taas baan ummadaha horta wax kula wadaagi karnaa. Laakiin qabiil iyo in la isjiijiito hoos loosii galo wax inoo kordhinaysa ma laha. Kow marka wacyiga dadka waa in la gaadhsiiyo inaynu qowmiyad Soomaaliyeed wax ku raadsano. Etoobiyana hadda saasay u socotaa.
Aad iyo aad. Qowmi.
Waxaan ognahay hadda xisbiga talada haya, yes, xisbi ha ahaado, laakiin qowmiyadaha ku hoos aasan xisbigaas.
Aad iyo aad.
Qowmiyad weliba danaheedunbay ka dhex fiirinaysaa oo ka dhexaynaysaa. Marka inaan taa xoojino, qowmiyad Soomaaliya inaan noqono, qabyaaladda iyo maaragtay kala qoqobka inaan iska dhaafno, kaa waa qodob weeyaan. Qodobka labaadna waxaa weeyaan, nabadgelyada maanta aan haysano waxaan ku haysan karnaa inaan u midowno oo aan meel uga soo wada jeesano nabadgelyadaas. Cid allaale ciddii carqaladaynaysa dee inaan iska qabanno, meel uga soo jeesano.
Aad iyo aad.
Taasaa marka aan horumarka aan higsanayna iyo waxaan ku naaloonayna aan ku gaari karnaa. Tan ugu dambeysa waxaa weeyaan, deegaankan tacadi fara badan baa ka dhacay muddooyinkii hadda xukuumaddan qolyahan banaanka qaylqayl iyo muddooyinka ay dalka haysteen. Tacadi fara badan baa ka dhacay. Tacadigii ilaa hadda wax laga qabtay ma jiro. Markii xaqiiqda loo hadlo, wax laga qabtay ma jiro. Isku daya way jiraan.
Aad iyo aad.
Waxaa la sameeyey commissionka baadhista tacadiyada la sameeyey.
Baadhista
Ilaa hadda waxaan malaynayaa 3 sano inuu samaysan yahay. Ilaa hadda, ma garanaysa, warbixintiisa waan sugaynaa.
Aad iyo aad. Weli natiijo lama hayo.
Weli natiijo lagama hayo. Waxaana waxaa weeye markii dhibaato dembi uu dhaco, haddii wakhtigu dheeraado, dembigii ama waa la iloobi ama cadaymihii baa lumi. Waana sida hadda ay ku socoto. Waxaa weeye hadda 8 sano, 9 sano ay ku socotaa.
Aad iyo aad, 8 sano, haa.
Haa, 8 sano. Wax laga qabtayna ma jiro. Dadkii dhibka geystay Cid lala xisaabtay ma jiro.
Cid lala xisaabtan ma jirto.
Dadkii dhibka geystay marka waxay soo arkeenba inay qumanaayeen.
Inay saxsanaayeen.
Cabdi Iley baa maanta macnihii wuxuu rabaa inuu noo sheego sida, ma garanaysaa, dadka loo daryeelo iyo sida nabadgelyada loo ilaaliyo, sida ummadda loogu adeego inuu noo sheeguu rabaa. Kuwo kale oo fara badan oo uun Cabdi Ileygaas ah oo iyaguna dhawaaqayaa jira.
Aad iyo aad.
Waxay u dhawaaqayaan waxaa weeyaan, dee waan lala xisaabtamin.
Aad iyo aad.
Haddii lala xisaabtami way dhuuman lahaayeen, way kala carari lahaayeen. Dhowrkii sano ugu horreeyey lama arag, way kala carareen, way dhuumanayeen. Laakiin hadda dhegdheer dhibata dhulka waa nabada camalba oo dib bayba usoo noqdeenba, hadda dib usoo noqdeenba oo waxaynayaan. Marka inaan arrintaa la xoojiyo oo maaragtay loo sameeyo. Hadda dhibaatada taagan waxaa weeye dad qofkii tacadigu ku dhacay ee dadkoodoo dhan la laayay, meel uu dacwad geysta ma yaqaano. Maxkamadaha caadiga hadduu tago, maxkamadahaasu ma qaban karnay dhahayaan dacwadda.
Maxaa dhacay?
Ma qaban kara maxkamad. Waxaa loo baahan yahay special ah oo macnihii loo design gareeyey inay tacdiyada Eegto, loo eego, sababtoo ah maxkamadahan caadiga ah waxaa weeye kiisaska caadiga unba inta badan eegaan.
howlaha tacdiyada ka shaqeyso.
Laakiin kiiskan tacadiga ahee xasuuqa la geystay iyo genocide iyo dhibaatada la geystay, maxkamad caadiga lama hayn karo.
Genocide.
Waa in maxkamad gooni ah loo design karayo. Maxkamadaasi marka waa inay eegto iyadu.
Aad iyo aad.
Hadhow maxkamaddu waxay ku dhammaynayso way kala duwanaan kartaa.
Waa wax iyada u yaalla.
Wax iyada u yaalla. Qofkii ama waa la xidhi karaa ama magaranaysa intuu soo istaagu dee raaligelin bixin karaa oo la iska cafiyi karaaba haddii la rabo. Laakiin waa inay wax qoran oo la yidhaahdo marka sidii ka dhacday Ruwanda oo kale iyo, ka dhacday iyo Koonfur Afrika iyo waa inay noqdo macni wax la diiwaan geliyey, qofkii lagu qabsaday dembigii uu galay, kabacdina xal laga gaadhay waa inay noqoto.
Rwanda ka dhacday, yes.
Marka arrintaas xukuumad ahaanna waan marar badan waan ku dhiirigelinaynaa, laakiin ka xisbi ahaan waxaan aad iyo aad xukuumadda u faraynaa in arrintaas xil layska saaro, weyn layska saaro.
Aad iyo aad.
Yani waxaan aaminsanahay inaan xil layska saarin, wax bilow ah uu jiro, laakiin waxaan u baahanay natiijaan u baahannaha, macni evidencega ama cadaymuhu intayna lumin, dadkii dhibaatada ku dhacday intayna meeshaba ka bixin, kuwii dhibaatada geystay intayna meeshaba ka bixin, macni hawshaas in tallaabo adag laga qaado.
Aad iyo
Qolyahan meelaha ka dhawaaqayana waxaa weeyaan iyagu dee way is ogyihiin waxay geysteen, way is ogyihiin, shacabkuna wuu ogyahay wax dhibaatadii u geysteen.
Aad iyo aad.
Marka iyaga laftooda waa lala xisaabtami, ama shacabku toosa ula xisaabtami ama nidaamka jira hala xisaabtame, waa lala xisaabtamay iyagana.
ONLF ahaan tacadiga deegaanka dhacay dee shacabka deegaanka unbay dadka u halgamayseen ahaayeen. Idinka laftiinu soo lama odhan karo door baad kula haydeen?
Maya, anagu door maanaan ku lahayn, anagu door maanaan ku lahayn. Doorka annagu aan ku yeelan karno waxaa weeyaan in dadka dartana loo leynayo. Kaa wey doorka annagu aan ku yeelan.
Aad iyo aad.
Laakiin annagu victim baan ahayn, victim baanu ahayn. Waxaa weeye qofka la dilayo, la gaajaysiinayo, waalidkii iyo xaaskiisii iyo lagu macnihi waalidkii lagu duldilayo, xaaskiisiina la guursanayo, dee annagu ahaa.
Aad iyo aad.
Marka annagu waxaanu nahay victim baanu nahay.
Marka shacabka deegaanka iska habqanka laga yimaado ee faylashoodii iyo kiisaskoodu ay maarata xagga tacadiga marka laga hadlayo, idinku urur baa tihiin iyo mujtamacii idinku xidhanba, macnaha shacabka aad u halgamayseenba, idinku faylal aad diyaarsateen oo waxaad kaga tala gasheen ma jiraan oo macnaha dhibaatooyinkii idin gaadhay ama shacabkii aad u halgamayseen gaadhay, faylal aad qabateen aad ku xisaabtamaysaan?
Anagu xog waan haynaa, xog fara badan baanu haynaa, xog aad u fara badan baanu haynaa. Laakiin xogtu de waxay rasmi noqon kartaa markii macnihii jiha rasmi ah loo dhiibo iyo xogtu rasmi noqon kartaa.
Aad iyo aad.
Marka xogtanadu dee hadda qolyahan commissionka tacadiga waan u gudbinay oo meelo badan, xafiisyadanadoo dhan way la kulmeen, meelo badan bay la kulmeen.
Waad gaadhsiisay.
Waan gaadhsiinay. Marka xogtu haynteedu macna ma samaynayso haddii aan xogta dee loo action loo bedelayn oo tallaabo qaad aan loo bedelayn, wax macna ma samaynayso.
Aad iyo aad.
Laakiin xog fara badan baan haynaa.
Aad iyo aad. Aad mahadsantay wasiiri, waraysiga aad naga ogolaatay iyo inaad sidan qurux badan noo qabasho. Aad baad mahadsantahay.
Adaa.
Thank you.